Waxaa si toos ah loo gudagalay dhacdada isboortis ee ugu weyn dunida, balse maanta waxaa ka hadal hayn badan wejiga lagu xasuusan doonana noqday garsoore Cumar Cartan, garsooraha Soomaaliga ee heerka caalami ee haatan isu diyaarinaya inuu noqdo garsoorihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee dhexdhexaadiya finalka UEFA Super Cup. Koobka Adduunka waa tartan ay FIFA qabanqaabiso afartii sanaba mar, wuxuuna si rasmi ah u bilowday sannadkii 1930, markaas oo lagu qabtay dalka Uruguay ee dhaca qaaradda Koonfur Amerika. Tartankii ugu horeeyey ee Koobka Adduunka ee dhacay 1930kii ma jirin wax ciyaaro isreereeb ah. Dhammaan waddamada ka qayb galay waxaa loo casuumay si toos ah. Dalal badan oo Yurub dhaca ayaana diideen inay ka qayb galaan safarka dheer ee badda ah darteed. Koobka maanta hardanka adag loo galo mar ayuu ahaa mid la iska diido. Koobkii ugu horeeyey waxaa ku guulaystay isla dalka martigelinayay ee Uruguay, asigoona dalka dariskiisa ah ee Argentina ku garaacay 4-2. Ciyaartii finalka ee ugu horeysay ee sannadkii 1930kii, dalalka Uruguay iyo Argentina waxay isku khilaafeen kubadda la adeegsanayo, waxaana markii dambe xal loo arkay in qaybta hore lagu ciyaaro kubadda ee Argentina keensatay, qaybta dambena la baasto kubaddii Uruguay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2-1 oo ay Argentina hoggaanka ku haysay, laakiin markii Uruguay heshay kubadda ay doonaysay, waxay ciyaartu kusoo dhammaatay 4-2 oo Argentina lagu garaacay. Sidaas daraaddeedna Uruguay ayaa qaaday koobkii adduunka ee ugu horreeyey. Tan iyo markii la aasaasay tartanka, laba jeer oo keliya ayaa la baajiyey, waxayna kala ahaayeen sannadihii 1942dii iyo 1946dii, sababo la xiriira dagaalkii labaad ee adduunka. Koobkii adduunka ee 2002dii wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee taariikhda ay si wada jir ah u martigeliyaan laba dal oo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Koobka Adduunka ee 2006da waxaa martigelinaya ilaa saddex waddan oo Maraykanka, Kanada iyo Mexico ah. Dalka Mexico markii saddexaad ayuu martigelinayaa, waana dalka ugu badan ee martigeliyey koobka adduunka, waana sababta uu uga duwan yahay Maraykanka oo eedo dul hoganayaan iyo Kanada oo aan hadal hayntaba ku jirin. Ken Stone oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa alifay fikradda kaarka jaalaha iyo midka gaduudan kadib markii uu arkay nalalka taraafikada ee waddooyinka. Koobkii adduunka ee 1970kii ayaana nidaamka markii ugu horreysay la adeegsaday si looga fogaado dhibaatada luuqadeed ee dhex marta garsoorayaasha iyo ciyaartoyda. Kaararka cas ee la bixiyey, midka ugu caansan ee ilaa maanta la hadalhayo waa kaarkii casaa ee ciyaarta looga saaray Zinedine Zidane ciyaartii finalka ee 2006dii, markaasoo teesto ama madaxa shafka uu geliyey daaficii dalka Talyaaniga ee Marco Materazzi. Xulka qaranka dalka Brazil waa xulka ugu badan ee qaatay kaarka roosaha ama gaduudan. Ilaa 11 kaar oo casaan ah ayaana la siiyey ciyaartooyda soo matashay Brazil. Laakiin sidaasi oo ay tahay, waa dalka ugu guulaha badan koobka oo wuxuu ku guulaystay koobka adduunka ilaa shan jeer. Marka la eego taariikhda koobka adduunka, waxaa jira laba koob oo kala duwan. Midka koowaad waxaa loogu yeeraa Jules Rimet oo Brazil ay si rasmi ah u lahaatay 1970kii kadib markii ay saddex jeer ku guulaysatay. Koobka hadda la isticmaalo waxaa la nashqadeeyey 1974tii, mana jiri doono dal si rasmi ah u lahaan doono mar kale, xitaa haddii uu dhowr jeer ku guulaysto. Waxaa mar dhacday in la xado koobka adduunka, gaar ahaan ka hor inta aan la mudayn furitaankii koobkii adduunka ee lagu qabtay Ingiriiska 1966. Waxaa markaasi koobkii dahabka ahaa ee rasmiga ahaa laga xaday goob lagu soo bandhigayay oo ku taal bartamaha London. Ciidanka booliska iyo sirdoonka intaba waa ay ku guuldareysteen inay soo helaan koobka. Toddobaad kadibse, nin wata ey oo dhex socda meel ku taala koonfurta London ayaa arkay eygiisa oo urinaya wax wargeys ku duuban oo geed hoostiisa yaalla. Waxaasina wuxuu ahaa koobkii adduunka ee la xaday. Koobka uu eyga ka heli jiray waddada dhinaceeda, maanta malaayiin ayaa ku taamaysaa in ay mar uun taabtaan ama arkaan. Koobkii adduunka ee 1930kii waxaa markaasi ka qayb galeen keliya 13 xul. Sannadkii 1982dii waxaa tirada xulalka la gaarsiiyey ilaa 24. Sannadkii 1998diina waxaa laga dhigay 32. Koobka adduunka ee 2026da ee haatan socdana waxaa ka qayb galayaan ilaa 48 xul. Qaaradda Afrika waxaa koobka adduunka ee 2026da uga qayb galaya ilaa 10 dal. Waa tiradii ugu badneyd ee matasha qaaradda. Xulka Morocco 2022dii ayuu noqday xulka Afrika ka socda ee heerka ugu sareeya gaara.
Wareegga nusdhammaadka ayay gaareen iyagoo galay kaalinta afraad. Laakiin dalka Tunisiya waa dalkii ugu horeeyey ee ka socda qaaradda Afrika ee guul ka keena ciyaar koob adduun. Sanadkii 1978 ayuuna 3-1 ku garaacay dalka Mexico. Keliya siddeed dal ayaa ku guulaystay koobka adduunka tan iyo markii la bilaabay 1930kii. Dalalkaas waa Brazil, Germany, Italy, Argentina, France, Uruguay, England iyo Spain. Laakiin ma jiro tababare ajnabi ah oo ku guulaystay koobka adduunka marka la eego dhammaan 12kii tartan ee la qabtay. Dal walba oo ku guulaystay koobka adduunka waxaa had iyo jeer tababaro u ahaa qof u dhashay dalkaas. Tababaraha ugu guulaha badan taariikhda koobka adduunka waa Vittorio Pozzo oo u dhashay dalka Talyaaniga. Waa tababaraha keliya ee ku guulaystay laba koob oo adduun oo xiriir ah. Talyaaniga ayuuna labadaas jeer ku hogaamiyey guusha. Marka ciyaartooyda la eegase, halyeygii reer Brazil ee Pele ayaa ah ciyaaryahanka keliya ee ku guulaystay koobka adduunka saddex jeer. Dhanka kale, Pele weli waa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee goolka ka dhaliya koobka adduunka. Wuxuu goolkiisii ugu horeeyey dhaliyey sanadkii 1958dii isagoo jira keliya 17 sano iyo 239 maalmood. Marka Pele laga yimaado, ciyaaryahanka kale ee saameynta xooggan ku leh koobkan waa Diego Maradona, waana haliyey marar badan muran dhexda ka galay. Sanadkii 1986dii ciyaartii dhex martay dalka Argentina iyo dalka Ingiriiska, Diego Maradona ayaa gool ku dhaliyey gacantiisa, goolkaasina waa la ansixiyey. Haddaba Maradona ciyaarta kadib wuxuu yidhi, goolkaas wuxuu ku dhashay in yar oo madaxa Maradona ah iyo in yar oo gacanta Alle ah. Maradona sanadkii 1994tii ayaa laga saaray tartanka koobka adduunka kadib markii jirkiisa laga helay walaxda mamnuuca ah ee ephedrine, waxayna tani si weyn u niyad jebisay taageerayaasha kubadda cagta ee caalamka. Messi oo ugu dambeyn abaartii dheereed ka baxay 2022dii waa ciyaaryahanka kulamada ugu badan ciyaaray ee koobka adduunka, isagoona saftay ilaa 26 kulan. Ronaldo oo sanadkan indhuhu wada hayaanna waa ciyaaryahanka keliya ee goolal ka dhaliyey shan koob adduun oo kala duwan. Kulanka ugu daawashada yar ee koobka adduunka wuxuu dhex maray dalalka Romania iyo Peru, gaar ahaan sanadkii 1930kii, waxaana kulankaasi soo xaadiray ilaa 300 oo taageeray oo keliya. Haddaba koobkii adduunka ee dalka Qatar ka qabsoomay wuxuu dhigay rikoor cusub oo caalami ah. Ciyaartii finalka ee dhex martay Argentina iyo Faransana waxaa si toosa u daawaday qiyaastii 1.5 bilyan oo qof oo caalamka ku nool, waxayna noqotay dhacdada dadka ugu badan ee daawadeen marka la eego taariikhda aadanaha. Tan iyo sanadkii 1970kii, shirkadda Adidas waa midda soo saarta kubadda rasmiga ah ee tartanka lagu ciyaaro. Tan iyo markaasna kubadda lagu ciyaaro waxay leedahay magac gaar ah iyo nashqad ka turjumaysa dhaqanka dalka martigelinaya koobka. Dhacdooyin la yaab leh ayaa tartankan laga diiwaangeliyey. Sanadkii 1950kii, xulka dalka Hindiya ayaa isaga baxay tartanka koobka adduunka ee ka dhacayay dalka Brazil. Sababta ugu weyn waxay ahayd inay FIFA u diiday ciyaartooyda Hindiya inay ciyaaraan iyagoo cagacad ama kaba la'aan ah, maadaama ciyaartooyda Hindiya ay sidaasi la qabsadeen una ciyaari jireen. Sanadkii 1978dii, xulka dalka Faransa iyo dalka Hungary ayaa garoonka wada yimid iyagoo xiran maaliyado isku mid ah oo caddaan ah, mana aysan haysan markaas maaliyado kale. Ugu dambeynna xulka Faransa ayaa ku khasbanaaday inuu suuqa maxalliga ah ka soo iibsado maaliyadaha koox yar oo ka dhisan dalka Argentina. Koobkii adduunka ee xigay ee sanadkii 1982dii mar kale ayuu muran dhexda ka galay Faransiiska. Waxay ahayd ciyaar dhex martay Faransiiska iyo Kuwait, waxaana dhacday in Faransiisku u dhaliyo gool muran dhalisay. Kadibna boqor ku-xigeenkii Kuwait, Sheekh Fahad Al Axmed Al Sabaax, ayaa ka soo degay tarabuunka, wuxuuna soo galay garoonka si uu ugu goodiyo garsooraha. Tallaabadaasina waxay keentay in garsooruhu uu ka laabto goolka. Koobkii adduunka ee 2018kii ee dalka Ruushka wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee si farsamo ahaana loogu qabtay laba qaaradood oo kala duwan, maadaama dalka Ruushka uu yahay dal dhaca oo ku kala fidsan Yurub iyo Aasiya. Xulka qaranka dalka Australia si uu ugu soo baxo koobkii adduunka ee 2018kii wuxuu ku khasbanaaday inuu u safro masaafo dhan 250,000 oo kilomitir si ay u ciyaaraan kulamada isreereeb, waxayna masaafadaasi u dhigantaa qiyaastii lix jeer oo dhulka lagu wareego. Koobkii adduunka ee 2022dii ee dalka Qatar wuxuu ahaa koobka masaafada ugu yar ku qabsoomay. Dalka Qatar waa mid ka mid ah dalalka ugu yar caalamka, sidaas daraaddeedna waxaa dhici karaysay in taageerayaashu ay laba kulan hal maalin daawadaan ayagoo aan aadayn magaalooyin aada u fogfog. Koobkii adduunka ee 2018kii dalka Iceland waxaa loo diiwaangeliyey Dalka ugu yar ee abid u soo baxa koobka adduunka. Wakhtigaasi tirada dadka ku nool dalkan waxay ahayd qiyaastii 334,000 oo qof oo keliya. Laakiin rikoorkan waxaa kala wareegay koobka 2026-da dalka Curaçao ee dhaca badda Karibiyaanka, waxaana ku nool qiyaastii 156,000 oo qof oo keliya. Sidaasi oo ay tahayna wuxuu qayb ka yahay koobka adduunka ee 2026-da. Kulankii dhex maray dalka martigelinayay koobka ee Jili iyo xulka Talyaaniga sanadkii 1962-dii waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay kulankii ugu rabshadaha iyo dhiigga badnaa abid. Ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban, saxafiyiin u dhashay Talyaaniga ayaa qoray maqaalo ay ku aflagaadeeyeen dalka Jili iyo weliba dadkiisa. Haddaba markii ay ciyaartu bilaabatay, ciyaaryahan Talyaani ah ayaa kaarka gaduudan qaatay daqiiqadii 12aad. Kadibna waa uu diiday inuu garoonka ka baxo, taasoo booliska ku qasabtay inay garoonka xoog uga saaraan islamarkaana jiidaan. Kadibna gebi ahaanba ciyaarta waxay isu beddeshay dagaal uu dhiig ku daatay. Laakiin marka laga yimaado rabshad garoonka dhexdiisa ah, waxaa jira dagaal toos ah oo kubadda cagtu sii hurisay. Ciyaarihii isreereebka koobka adduunka ee dhex maray dalalka El Salvador iyo Honduras ayaa kiciyey dagaal dhab ah oo dhex maray labada dal. Waa dagaalkii kubadda cagta oo socday 100 saacadood, waana dagaal ay ku dhinteen ilaa dhowr kun oo qof. Kubadda cagtu waxay ahayd dhimbilaha kiciyey dagaalkaas, inkastoo labada dal ay markii horeba ahaayeen kuwo isku bira tumanayay. Laakiin taa beddelkeeda tartankan wuxuu sababay in colaad muddo taagneed ay joogsato. Sanadkii 2005-tii dalka Ivory Coast waxaa ka socday dagaal sokeeye oo daran. Haddaba markii xulka qaranka uu u soo baxay koobka adduunka ee 2006-dii, Didier Drogba iyo ciyaartoydii kale ayaa garoonka dhexdiisa jilbaha dhigteen, iyagoo si toosa uga codsaday kooxihii dagaalamayay in ay hub ka dhigaan. Codsigaasina wuxuu ugu dambeyn horseeday in xabad joojin lagu dhawaaqo. Koobka adduunka waa koobka ugu xasaasisan ee la ciyaaro, ciyaartoyduna mararka qaar ay kala kulmaan hanjabaado iyo dilal loo geysto. 1994-tii daaficii dalka Colombiya ee Andres Escobar ayaa si qaldan gool isaga dhaliyey ciyaar dhex martay dalkiisa iyo Maraykanka, taas oo keentay in Colombiya ay tartanka isaga harto. Haddaba markii uu dalkiisu ku laabtay waxaa dileen kooxa burcad ah oo lacag badan dul saartay ciyaarta uu goolka iska dhaliyey. Baraaziil laba jeer ayay koobka adduunka martigelisay, labada jeerna waxay la hoyatay guuldarro urkutaala ah. Sanadkii 1950-kii oo ay martigelisay koobka adduunka, waxay Baraaziil gaartay finalka, waxaana markaasi Baraaziil ka muuqday isku haleen aad u weyn, waxaana ciyaarta soo xaadireen ilaa 200,000 oo taageer ah, waxayna wargeysyadu qoreen weliba si hordhac ah in ay Baraaziil koobka ku guulaysatay. Haddaba Baraaziil goolka koowaad ayay dhalisay, laakiin Uruguay ayaa si yaab leh u dhalisay laba gool oo deg deg ah, ciyaartiina ku badisay 2-1. Amos iyo Amakag ayaana ka soo haray Braziliyaanka. Mar kale ayay Baraaziil koobka adduunka martigelisay 2014-kii, waxaana markaasi tartanka ka reebay xulka Germany oo 7-1 ku garaacay. Baraaziil waa xul dalkiisa cashir loogu dhigo, laakiin dalalka kale guusha ku soo cantoobsada. Inkastoo haatan uu hogaaminayo tababare ajnabi ah, koobkuna uusan u helin kuwa horbooda dalalka aysan u dhalan. Jarmalka ayaa ah dalka keliya ee ku guulaystay koobka adduunka isagoo ah laba dal iyo isigoo ah hal dal. Sannadihii 1954, 1974 iyo 1990-kii galbeedka Jarmalka ayaa hantay koobka adduunka. Koobkii adduunka ee 1974-tiina waxaa dhacday inay iska hor yimaadaan ciyaarna dhex marto labada dal ee Jarmalkii bari iyo Jarmalkii galbeed. Haddaba ciyaartaasi waxaa ciladi ku timid qalabkii codka, waxaana suurtageli weyday in la shido astaanta qaranka. Haddaba labada shacab ee la kala qaybiyey hal mar ayay bilaabeen inay qaadaan heesta astaanta qaranka Jarmalka. Dabayaaqadii 1989-kiina waxay shacabku dumiyeen derbigii Baarliin ee kala qaybinayay. Galbeedka iyo bariguna waxay ku midoobeen hal dal. Sanadkii 2014-kii ayayna ku guulaysteen koobka adduunka ayagoo mid ah oo aan cidna ku kala dhex jirin. Ma laga yaabaa in la gaaro koobka adduunka ee 2030-ka? Soomaali sidan ka duwan, masiirkeeduna maangal yahay.